Soo dhawaada, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan, soo dhawaada, siina sheergareeya. Arrimo xasaasiya iyo baa jira aan rabo inaan idinla wadaago, iyo haddii Alla ku reeyo qorshayaal qorshaysan berri, haddii Ilaahay nagu simo. Berri wax yar baa inaga xiga, saacado yar yar baa inaga xiga, saacado yar ayaa inaga xiga, saacado yar ayaa inaga xiga, saacado yar ayaa inaga xiga. Waxa weeye, maxaa dhici doona wey? Maxaa dhici doona wey? Shacabkii reer Puntland ama shacabka haddii Alla ku reeyo reer Puntland iyo haddii Alla ku reeyahay fekerkoodii ama haddii Alla ku reeyahay indisahoodii iyo wixii ay filanayeen, maxaa dhici doona weye? Maxaa dhici doona wey? Maxaa dhici doona wey? Waxaa dhici doona, haddii Allahu ku ron yahay, berri mudaharaad ama ilaa saa dambe, berri iyo saa dambe, saakuun asbuuca hadda fooda inagu soo asbuucan aan hadda ku jiro oo loo diyaar garoobayo, haddii Alla ku ron yahay, caleemasaarka madaxweynaha Puntland, madaxweyne Siciid Deni, madaxweyne Siciid Deni, oo haddii Alla kuu ron yahay caleemasaarkiisii inaga xigto ilaa 3 days inaga xigto, 2 days inaga xigto, 2 beri baa inaga xigta. Wuxuu dhacayaa 26-ka bisha ayuu dhacayaa caleemasaarka, 26-ka bisha ayuu dhacaya, 26-ka bisha. Maxaa jira wey? Maxaa soo cusboonaaday wey? Maxaa soo baxay wey? Maxaa soo baxay wey? Maxaa soo baxay? Anigu waxaan dareemay maalintii iigu horreysay ee madaxweynaha Koonfur Galbeed Lafta Gareen lagu caleemasaarayay Koonfur Galbeed, magaalada Baydhabo lagu caleemasaarayay, ayaa ii soo baxday aniga. Kow, maxaa ii soo baxay? Yaa raba dowladda federaalka iyo dowladda Puntland inay wada shaqeeyaan? Yaa taageersan? Yaa doonaya wey? Yaa doonaya wey? Waxaa doonaya guddoomiyaha baarlamanka iyo haddii Alla ku reeyay madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Puntland Axmed Karaash ayaa iyo Cabdixakiin Dhoobo. Cabdixakiin Dhoobo ayaa u diyaar u ah inay dowladda Puntland iyo dowladda federaalka Soomaaliya ay wada shaqeeyaan. Dowladda yaa doonaya wey? Nabad iyo nolol, nabad iyo nolol dalka iyadaa ka talisa, nabad iyo nolol iyadaa ka talinaysa. Okay, aniga waxa ii soo baxday marka, waxa ii soo baxday maalintii uu tegi waayey madaxweynaha cusub ee goboleedka Puntland, uu ka qaybgeli waayey madaxweynaha Koonfur Galbeed ee la caleema saarayo, uu diiday inuu tago, ayaa anigoo xaqiiqada horta ii caddaatay. Aniga xaqiiqada maalintaas ay caddaatay. Run baa idiin sheegaya, dhegeysta. Aniga xaqiiqadii maalintaas bay caddaatay, maalintaa bay caddaatay oo iina soo baxday. Ninka la yidhaahdo Deni waxa lagu xamanayey, waxa lagu xamanayey Damujadiid inuu ka tirsan yahay, xisbiga Damujadiid ee Xasan Sheikh iyo haddii Alla ku royahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo haddii Alla ku royahay Fiqi iyo haddii Alla ku royahay Mahad Salaad iyo haddii Alla ku royahay Odaywaa iyo haddii Alla ku royahay, nimankaasaa lagu xamanayay, nimankaasaa lagu xamanayay. Horta bal dhegeysta, si fiican dhegeysta. Maxaa soo baxday marka? Maxaa soo baxday wey? Waxaa soo baxday, xaqii baa caddaaday. Waxaa la yidhi xaqa haddii afka la qabto baa la yidhi, xaqa haddii afka la qabto feeruhu ka dilaaca, bum, feeruhu ka dilaaca, feeraha buu ka dilaacaa, jig buu ka yidhahdaa, ma garata? Feeraha buu ka dilaaca, feeruhu ka dilaaca. See wax u dhaceen? See wax u jiraan? See wax u soo cusboonaadeen? Maxaa dareentay? Aniga Alla i weydiiyo, su-aasha ii soo qora, bilaa caleyk baad ku dhali. Ma fahamtay? Waxaa jirta horta waa ogeydeen madaxweynaha Koonfur Galbeed maalintii la caleemasaarayay si wanaagsan baa caleemasaarkiisu u dhacay. Waxaa ka soo qayb galay madaxweynihii dowlad goboleedka, madaxweynihii baan leeyahay dowladda federaalka, madaxweyne Xaafa. Waxaa ka soo qayb galay madaxweyne Hirshabeelle, haddii Alla ku royahay madaxweyne ku-xigeenka Galmudug, haddii Alla ku royahay wafdi ballaaran baa isugu timi. Dowladda Puntland yaa ka tegey? Dowladda Puntland waxaa ka tegey Cabdixakiin Dhoobo, Cabdixakiin Dhoobo, guddoomiyaha baarlamanka iyo madaxweyne ku-xigeenkaa ka tegey. Muxuu u tegi waaye Deni? Muxuu u tegi waaye Deni? Deni dhaqaalaha ku baxay iyo lacagta ku baxday baan idiin sheegaya. Haddaa meesha ka timi idiin sheegaya. Lacagta Deni kusoo baxay horta dowladda Imaaraadkay ka timi, dowladda Imaaraadka ayay inooga timi lacagta horta Deni kusoo baxay, taa ogaada. Dowladda Imaaraadku maxay tahay? Dowladda Imaaraadku waxa weeye lacagtan waxa soo saaray Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa saa usoo daldalayay oo dowladda Imaaraadka iyo Siciid Deni isku xiray. Deni waxa isku xiray Cumar Cabdirashiid baa isku xiray. Cumar Cabdirashiid ayaa xiriiriye u ahaa, Cumar Cabdirashiid baa xiriiriye u ahaa. Maxaa marka jira wey? Waxa soo baxday aniga maalintii caleemasaarka ii soo baxday ka kaalay waxa soco dhow oo haddii Alla ku royo 26-ka bisha caleemasaarkiisii haddii Alla ku royo la qabaqaabinaya oo uu ka socdaa magaalada Garoowe madaxweynaha cusub ee dowlad goboleedka Puntland. Madaxweynaha cusub shacabka reer Puntland yay rabeen? Asad bay rabeen shacabka reer Puntland.
Asad bay rabeen, Asad bay ku faraxsanayeen. Waa ogeydeen magaalada Boosaaso mudaharaado waaweyn baa ka dhacay oo looga soo horjeedo Deni. Haddii la Qardhay ka dhaceen oo uu ka dhashay oo nin Cismaan Maxamuud uu yahay, laba nin Cismaan Maxamuud bay ahaayeen, laakiin magaaladii Qardho waxa weeye lagama dareewin. Geeri baa ku timi maalintii Siciid Deni soo baxay, geeri baa ku timi, geeri ayaa ku timi. Haddii la kureeyay shacabka reer Qardhood iyo shacabka reer Karkaarba geeri baa ku timi. Waxaa looga dabaaldegay hal magaalo oo gobolka Karkaar ku taalla oo la yidhahdo Xabaal Reer, Xabaal Reer oo reerkiisa jifidiisu degto ayaa looga dabaaldegay ninka la yidhahdo haddii la kureeyay Deni. Gowdha waxa weeye magaaladii Garoowe waxaa isku ballansaday ool mucaarad, ool dowlad dumis, ool qaran dumis. 27 sano, 29 sano burbur ah baa ku soo jiray. Dadka dowladda dabada jiidaya ayaa horta dowlad goboleedka Puntland gacanta ku haya. Run baa idiin sheegaya, run baa idiin sheegaya, dhegaysta. Aniga way taqaanaan, muwaadin reer Puntland baan ahay, muwaadin dowladda Puntland inay haddii Alla ku rooyahay ay qurxoonaato, dowlad wanaagsan noqoto, dowlad haddii Alla ku rooyahay hooyadii federaalka ay noqoto. Horta dowladda Puntland madaxweyne ka wanaagsan Cabdiraxmaan Faroole ma soo marayo. Cabdiraxmaan Faroole nin ka wanaagsan oo soo maraya horta ma jiro. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas waxa weeye dalkii waa dhisay, laami buu ka wada dhigay. Haddii Alla ku reeyo dhul aan haddii Alla ku reeyo madaxweynayaasha Puntland tegi jirin oo gobollada Sanaag iyo haddii Alla ku reeyo waa u degay, haddii Alla ku reeyo waduu geliyey. Horta Gaas horta nin wanaagsan buu ahaayo, haddii Alla ku reeyo waxqabad iyo haddii Alla ku reeyo cadaalad buu muujiyey. Cadaalad ayuu dowladda Puntland u muujiyey, dowladda Puntland cadaalad buu muujiyey. Maxaa marka dhacay wey? Maxaa dhacay wey? Siciidani, Siciidani, Siciidani waxa weeye shacabku ma sugayn, shacabka reer Puntland ma sugayn. Shacabka reer Puntland saasay u wada haysteen Facebooka saadaasha, waxay lahaayeen waxaanu saadaalinaynaa Asad baan saadaalinaynaa bay lahaayeeno. Asad bay wada sugayeen dhammaantood, sakiir iyo kabiir, waxa weeye Asad bay sugayeen. Ciidamada jiidda hore ee Tukaraq haddii Alla ku reeyo ku dhibaataysan oo haddii Alla ku reeyo habeen iyo maalin colaada ku jiifa ee habeen iyo maalin dhufayska ku jira ee ubadkoodii, ee reerahoodii, dantoodii, mustaqbalkoodii uga tegay inay dalka difaacaanin, weli waxa weeye bartii bay ku jiraan. Oo haddii Alla ku rooyahay ma ay helin madaxweynihii ay ku faraxsanaayeen ama ay sugaayeen, ma ay helin, ma ay helin, ma ay helin. Laakiin maxaan leenahay? War reer Puntlandow, reer Puntlandow, hooyadii federaalka weeye Puntland, hooyadii federaalka weye, hooyadii federaalka weeye. Bilaa caleyh, Ilaah baa igu dhaariyey, bal oday waa qabo, bal haddii Alla kuu rooyahay Cabdiraxmaan Shukuur qabo, bal Xasan Shiikh qabo, bal Cumar Cabdirashiid qabo, bal haddii Alla kuu rooyahay, bal eeg, Ilaah baa igu dhaariyey, bal wixii qaran dumis ahaa, wixii haddii Alla kuu rooyahay hooyada Soomaaliyeed iyo ubadkeenna dayacan wixii dabada jiidayay ee dhibaatada maanta ka socota dalkeenna ka socota waxa weeye ku faraxsan ee haddii Alla ku rooyay maanta haddii Muqdisho qarax ka dhaco ama haddii Alla ku rooyay meel Soomaaliya ka mida dhibaata ka dhacdo, haddii Alla ku rooyay ku farxayay ayay u noqotay Garoowe saldhig u noqotay. Garoowe, madaxtooyadii Garoowe aa ogeydeen, waxay u noqotay saldhig. War Cabdiweli Maxamed Cali Gaas mucaarad buu ahaa, laakiin shaksi ahaantiisu wuxuu diidanaa aragti qof kaleeto ama aragti shaksi kaleeto kuma uu diidanayn dowladda, kuma uu diidanayn. Laakiin isaga iyo madaxweyne Farmaajo ayaa heshiis iyo ra'iisul wasaare Khayre khilaaf soo dhex maray. Kow, haddii Alla kuu roya, yaa hadda tegaya wey? Yaa Garoowe, yaa Garoowe tegaya? Garoowe, Garoowe, magaaladii Garoowe, bal odaywaa, bal Cumar Cabdirashiid oo haddii Alla kuu roya dhaqaalaha ugu badan ee Siciidani kusoo baxay keenay. Caawa halkan dardaaran baa ka diraya, dardaaran baa ka diraya. Waxaan Cabdiladiif sheer garay barnaamijka, Cabdiladiif sii sheer garay, khayr Allah ku siiyo. Cabdiladiifow saaxiib, sheer garay, adiga iyo dhammaan inta ku jirtaaba sii sheer garay, sii sheer gareeya. Inta muwaadiniin ah ee muwaadin ee jecel dalkoodu inuu mid noqdo, dalkoodu inuu ka baxo dhibaatada maanta uu ku jiro, dalkoodu inuu horumaro sida adduunyada uu horumartay uu horumaro, bilaa caley ninka ku faraxsanow inoo sii sheer garay barnaamijka. Ilma adeerayaalow, Ilaah baa idigu dhaariyey, ma ku faraxsan tihiin in 29 sano wixii aynu ku jirnay, 29 sano inaan dib ugu noqonno, ma ku faraxsan tihiin? Ilaah baa idigu dhaariyey, ma ku faraxsan tihiin? Anigu shaksi baan ahay, kuma faraxsani. Dalkaygu inuu horumaraan ku faraxsanahay, dowladdeedu inay taaba qaado baan ku faraxsanahay, dowladdeedu inay shaqayso baan ku faraxsanahay. Nin iyo haddii Alla kuu reeyo inaan dowladdeena ugu codeyno baan ku faraxsanahay. Dowladdeena wanaag iyo haddii Alla kuu reeyo horumar inay dalka ka shaqayso ayaan anigu ku faraxsanahay. Laakiin dowladdeena cidda curyaaminaysa ama ku haysa dibindaabyo ku haysa anigu kuma faraxsan. Bal waxaa imanaya Axmed Madoobe, bal waxaa imanaya haddii Alla ku reeyo Xasan Sheekh, bal waxaa imanaya Cabdiraxmaan Cabdishakuur, bal waxaa imanaya Odaywa, bal waxaa imanaya Fiqi, bal waxaa imanaya Mahad Salaad, waxaa imanaya Cumar Cabdirashiid. Ilaah baa idigu dhaariyey, caleemasaarka noocaasa maxaa lagu tilmaami karaa? Caleemasaarka Noocaasa maxaa lagu tilmaami karaa? Caleemasaarka noocaasa madaxweynaha Lafta Gareen waa ogeydeen, shaydaan oo dhan ma iman, shaydaan oo dhan ma iman. Maxay u iman waayeen? Waxa weeye awoodda madaxweynaha iskale caleemasaar kale baa le, caleemasaar kale baa le. Caleemasaarka madaxweynaha ka talinaya dowladda ayaa iskale, isagaa dalbaday. Shaydaan oo dhan buu u yeertay, jinni oo dhan buu u yeertay, munaafiq oo dhan buu u yeertay, qaranduus oo dhan buu u yeertay, ina gubeed ina gubeed dhalad oo dhan buu u yeertay. Ilma adeerayaalow, bal dhegeysta, bilaa cala galaam ku dhaariyay. Bal madaxweynaha Koonfur Galbeed inuu laandheere laandheere dhala yahay, muwaadin Soomaaliyeeda yahay, dalkiisu dhibaatada uu ku jiro, burburka uu ku jiro, dibindaabyada uu ku jiro, ilaah baa idinku dhaariyey. Madaxweyne Lafta Gareen horta waa uu shubay. Heg baa ku siiyey Lafta Gareen, Lafta Gareen gig baan leeyahay, Lafta Gareen khayr Allah ku siiyo. Madaxweyne dalkiisa iyo dadkiisa anfaca Allah kaa dhigo, madaxweyne Soomaaliyeed Allah kaa dhigo, madaxweyne haddii Alla ku reeyo wanaag iyo horumar ka shaqeeya Allah kaa dhigo. Lafta Gareenow, waxaan ku leenahay khayr Allah ku siiyo. Haddaan reer Puntland nahay, haddaan reer Puntland nahay, waxa weeye haddaan reer Puntland nahay, ma oran ilaahow madaxweynahan hadda joogana hadda nagu soo celin, ilaahow madaxweyne fiican oo khayr qaba noo keenna, ma oran, kuma duceysan. Laakiin waxaan nidhi ilaahow Cabdiwali Caligaas naga kaxay, ilaahow Cabdiwali naga bedel, ilaahow Cabdiwali nagu soo celin. Saasaan qalin iyo buug ula fadhiyay. Wallahi billahi, buugga halkan uu igu jiraa, ilaah baan ku dhaartay, buugga halkan buu igu jiraa, aan ku qoraayay, codadka ku qoraayay. Cabdiweli Gaas muxuu helay? Haddii Alla ku royay hebel muxuu helay? Haddii Alla ku royahay Deni muxuu helay? Haddii Alla ku royay Asad Diyaana muxuu helay? Waxaan qoraayay haddii Alla ku royay maalinta o dhan Ilaahay wuu og. Anigaygana ha ahaate kuma ducaysan madaxweyne khayr qaba ee fiican ee kii hore meeshuu wax gaarsiiyey kor uga sii qaaday ilaahu noo keen, ma oran, ma oran. Haddiiran been sheegi maayo, ilaah baan ku dhartanaa been sheegi. Ilaahu madaxweyne khayr qaba noo keen ma oran, ma oran, kumana ducaysan. Waxaan ku ducaystay Cabdiweli Gaas ilaahu naga bedel, ilaahu Cabdiweli Gaas naga bedel, ilaahu Cabdiweli Gaas naga bedel. Taas ahay. Waxa weeye madaxweyne Deni wuu fashilmay. Deni wuxuu noqday, haddii Alla ku rooyahay, dib u socod buu noqday. Deni dowladdii Puntland waa la degay, Deni dowladdii Puntland waa la degay, wallaahi wabilaahi watallahi waa la degay. Weli al'aana ma soo dhisin wasiiro tayale, ma soo dhisin. Baarlamanka intuu hortagay buu yidhi iigu dara, waxa weeye ii kordhiya, muddo kordhis isiiya. Waxa weeye Deni waxa uu la tukubayo dowladda tukubta bay noqotay. Dowladda Cabdiweli Maxaa Caligaas waa garanaysaan, dowladdii haddii Alla ku rooyahay Cabdiraxmaan Farole waa garanaysaan. Dowladihii deg deg baa wasiirada dhag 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 wasiirada dowladda loogu dhawaaqaya. Dowladda Deni waxaa ka garanaysaa inay dowladdu socda tahay, dowlad dullinimo ka muuqato inay tahay. Waxaa ka garanaysaa nin golihii wasiirada weli ma soo dhisin, golihii xukuumaddaba ma soo dhisin, golihii xukuumaddaba ma soo dhisin. Waxaa leeyahay shacabka reer Puntland oo ducaysta, ducaysta, Ilaah baa idinku dhaariyey, ducaysta, Ilaahay u noqda, Ilaahay u noqda. Waxaad tirahdaan ilaahow madaxweyne khayr qaba oo kan haddii Alla ku reeyahay bedela, ilaahow noo kan. Siciidani marka waxaan leeyahay, Siciidani waxaan leeyahay, Deniyow waxa weeye waxaa kusoo baxday cod xaaraana kusoo baxday, xaaraan, lacag xaaraana kusoo baxday. Waa la kala iibsaday, waa la ogaaday. Haddii Alla ku reeyahay xildhibaan, hal xildhibaan, hal xildhibaan baa lacag qaadan, hal xildhibaan ayaa diiday lacag. Xildhibaan khayr qaba ee barakaysan ee wanaagsan wey xildhibaan, hal xildhibaan baa diiday. Xitaa masaajidadu ka sheegay inaanu lacag qaadanayn ee loo yimi, ee qolo Deni ka socotaa u timi oo qolo kaloo meel kale ka socotaa timi, ay yidhaahdeen lacag baanu ku siinaynaa, 15,000 baan ku siinaynaa, 20 baanu kaaga dhignay, 30 baan kaaga dhignay, ilaah baan ku dhaarnay, codka nasi, codka nasi ay yidhaahdeen. Wuu sheegay ninkaa nin khayr qabo wey. Siciidani waxaan leeyahay, Siciidaniyow horta dib socod baa noqotay, dan Gurguurtay iyo dowladdiisii baa ku biirtay, munaafiqiintii baa raacday, munaafiq baa noqotay. Horta bal meeshaa ku dambayso waa arki doonaa. Wiilal firfircoon oo haddii Alla ku jeebkoodu shaqaynayo oo lacagtii ay kaa qaateen kugu codeeyey, horta tii baa ku degaysa adiguna, dhab ku oranaysa, dhab ku oranaysa. Horta Deniyow horta waa ku dhamaatay, Deniyow waa ku dhamaatay, Deniyow horta waa ku dhamaatay, Deniyow horta waa ku dhamaatay, Deniyow waa ku dhamaatay, Deniyow, Deniyow waa ku dhamaatay, Deniyow horta waa ku dhamaatay. Ninkan golihii wasiirada soo dhisi waayey, horta Deniyow waa ku dhamaatay. Deniyow shacabka reer Puntland waa kaaga dhamaatay. Galabta bacdal casar horta gaari baa waxaa la dhigay waddada weyn ee haddii Alla ku rooyahay magaalada Garoowe. Gaarigaas waa gaari Probox gawaari la yidhaahdo oo aniga iga dambeysay, oo haddii Alla ku rooyahay hadda dalka ka shaqeeya, Probox baa la yidhahdaa. Gaarigaa waa gaari silver ah, waddadaa la dhigay. Gaarigaa bilaa lambar buu ahaa ilaa iyo iminka xaaladiis gaarigaa horta meesha ku dambeysay ma hayno. Gaarigaa meesha xaaladiisi ay ku dambeysay horta ma hayno. Gaarigaa xaaladiisi meesha ku dambeysay ma hayno. Waxa weeye warkiisana waa helaynaa, mar dhow waa raadinayaa, xuuraan baan saa u dirayaa. Horta Deni waa fashil, Deni waa tegey, horta Deni waa tegey. Deni dowladdiisii Gurguurte, ilaahu magacaa naga xumayn, Gurguurte saa igu jira jaajarka soo qabsanaya saa.
Waykan xarig baan doontay, jaarjarkaa xariggaa raadsaday, xariggaa raadsaday, xariggaa raadsaday. Ilaah baa idinku dhaariyey, Ilaah baa idinku dhaariyey, maxaqba? Ilaah baa idinku dhaariyey, maxaqba? Miyaynan muwaad goormaan ka baxaynaa gudnimada? Goormaan gudnimada ka baxaynaa? Goormaan isjiidjiid iyo dowladdeenna oo haddii Alla ku reeyay nabad iyo nolol, Xasan Cali Khayre iyo haddii Alla ku reeyay madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, wiilasha wanaagsan ee wasiirada ee firfircoon, oo haddii Alla ku reeyay wasiir Jamaal iyo wasiirka qorshaynta iyo haddii Alla ku reeyay wasiirka maaliyadda, bal eeg lacagtii halkaasay maraysaa maanta. Dowladda Soomaaliya maanta waxa weeye baryootankii way joojisay, isku fillaashay gaartay, isku fillaansho bay gaartay. Mushaharka ciidamadu 1da bisha wuxuu ugu jiraa moobilkooda, moobilkooda ayuu ugu jiraa, moobilkooday kala baxayaan, moobilkooday kala baxayaan lacagta markaba moobilkooday kala baxayaan, dheg laysma weydiinayo. Ilaah baa idinku dhaariyey, horumarkaa maanta aan gaarnay ninka diidan, Ilaah baa idinku dhaariyey, ma taageeri karnaa Soomaali Maxamed? Ma taageeri karnaa horumarka? Adeer Deniyow, lacagtaa kusoo baxday baa horta ku degaysaa, waana tagtay. Run baa kuu sheegaya Deniyow. Deniyow, haddaa sanadka 2019 haddaa dhaafto, weligaa salaamin 2019 haddaa Deniyow dhaafto, madaxweynihii ugu horreeyey dowladda Puntland mooshin lagu tuuro waa noqonaysaa. Deniyow, madaxweynihii ugu horreeyey ee maamul goboleedyada dowladda federaalka hoos taga, madaxweynihii ugu horreeyey ee mooshin lagu rido horta Deni buu noqonaya. Waxa weeye Deni Gurguurte, Deni Gurguurtaa la yidhahdaa. Aniga saacadda laga bilaabo Deni Gurguurtaan u bixiyey. Deni Gurguurto wey, Deni Gurguurtow horta waa tagtay. Deni Gurguurtow horta waa tagtay. Deni Gurguurtow, adeer Deni Gurguurtow, golihii wasiiradaa soo dhisi laadahayo haddii Alla ku reeyahay waa fashilantay, fashil baa noqotay, fashil ceeb. Halkan waxaan leeyahay madaxweynaha qaranka, waxaan leeyahay madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed, madaxweynaha haddii Alla ku reeyahay ciilka naga saaray, madaxweynaha horumarka na gaarsiiyey, madaxweynaha haddii Alla ku waytulaaye waytulaaye, ciil weyna, ciil weyna. Caawo Deni waa isku qarxin lahaa. Caawo Ilaahay igu ogyahay markuu Deni caawo waa isku qarxin lahaa. Deni waxa weeye Deni waa nacayaan, Deni waa iga horyimi. Deni Gurguurta waa iga soo booday. Deni Gurguurta waa iga soo booday. Horta Deni Gurguurta aniga waa iga soo booday. Deni Gurguurta baa la yidhahdaa. Deni Gurguurta dib u socod saas uu rafanayaa, dib buu u rafanayaa. Horta Deni Gurguurte, Deni Gurguurtow waa iga soo booday aniga. Deni Gurguurtow, mar haddaa cusubtay Cumar Cabdirashiid, mar haddaa cusuntay Xasan Sheekh, mar haddaa cusuntay haddii Alla ku rooyahay Cabdiraxmaan Cuskur, Odaywaa, Fiqi, Mahad Salaad, xaaraami oo dhan haddaa horta u yeeratay, nabaday dowladdaada dameeto, dowladdaada dameeto horta laga maqli maayo. Dowladdaada dameeto horta Deniyow laga maqli maayo. Waa inoo kala dhamaatay Deniyow, waa inoo kala dhamaatay Deniyow. Toobad keen oo ummadaada u hiili oo dowladnimada iyo qarannimada iyo hooyadii Puntland, hooyadii haddii Alla ku reeyay federaalka, dowladdii Puntland ee Cabdiraxmaan Khayrqabe, Cabdiraxmaan Faroole, walla kaasi geesi geesi dhalay buu ahaa. Miyuu soo dhalanayaa? Dib miyuu soo dhalan? Tolo muxuu isu sharxi waaye markii dhawato? Muxuu isu sharxi waaye? Muxuu isu sharxi waaye? Khayrqabe, Khayrqabe Cabdiraxmaan Faroole awliyuu ahaa, waliya bille, waliya bille awliyuu ahaa. Hadday hadal tahay, hadday codkurnimo tahay, hadday siyaasad wanaag tahay, hadday tahay dowlad wanaag, weli isma qaban dowladda federaalka. Khayr Qabe Cabdiraxmaan Wanaag baa la yidhahdaa ninka Cabdiraxmaan Wanaag, Cabdiraxmaan Wanaagsane Faroole. Walle iyo bille Cabdiraxmaan Faroolena waa taageeray. Walle iyo bille Faroole oo kaleeto inaan la helayn oo dowladda Puntland usoo maray. Haddaa maqashaanin Puntland waa hooyadii federaalka, Cabdiraxmaan Faroole ah. Hadda waxay noqotay Gurguurto miiran bay noqotay. Dowladda waa naga fashilantay. Dowladdii Gurguurtay isu bedeshay. Haddii Alla ku royo Xasan Shiikh iyo haddii Alla ku royo Gurguurte iyo Cumar Cabdirashiid iyo haddii Alla ku royo dadkii badaha gatay iyo haddii Alla ku royo ilmo Jiriif oo iska dhan baa horta dowladdii horta Puntland ku biiray. Waxay noqotay madaxtooyo laga dumiyo dowladda federaalka noqotay. Waxay noqotay meesha dhibta laga aloosi doono ummadda Soomaaliyeed laga toogan doono horta dowladda Puntland bay noqotay. Saldhig bay heleen, saldhiggaasay horta ku guulaysteen nimankii saldhiggii Lafta Gareen iyo halkaa haddii Alla ku reey dowlad goboleedka Koonfur Galbeed horta waa laga soo saaray, waa laga soo saaray oo halkii Xaafna weli waa ku gabanayaan. Oo Xaaf waxa weeye isagii baaba laba madaxweynu leeyahay oo dowladdiisu waxa weeye aan ku kala wareego halkaa madaxweynaha waa lagu kala wareegi karaa dowladda haddii Alla ku reeyay. Aniga hadda dambiile waxa weeye dowladda xagga Muuse Biixi waa iga ugaarsanayaa haddii Alla ku reeyahay. Denina waaba kaasoo haddii Alla ku reeyay isagoo aan bil joogin baan baskaleba. 8-dii bishii January baa la doortay. Maantana waxa weeye bishu caawa waa 24 wey, 24 wey January. Wuxuu joogaa 8 beri, bal ka jar 24, muxuu joogaa? 16 beri buu joogaa. Wax xaaraan gacan hal xaaraana mirig xalaala ma dhasho. Horta lacag xaaraana buu kusoo baxay oo haddii Alla ku royo Imaaraadka uu Cumar Cabdirashiid saa uga soo kiilay oo Haddii la kuri horta ninkan dowladda Imaaraadkaa keensatay horta meesha dowladda Imaaraadkuna horumarka ummadda Soomaaliyeed oo dhan lid bay ku tahay. Dowladda Imaaraadku lid bay horta inagu tahay oo inama ogola Soomaaliya inay dhaqaale hesho oo isdabirto. Waxay is leedahay bariiskan iyo baastadan iyo shidaalakan iyo haddii alla ku royahay waxaan laga soo daldalayo haddii alla ku royahay Imaaraadka. Dhulkeenna horta waxa ku jira waa dhul dihin, khayraad baa ka buuxa, hadday macdan tahay, hadday shidaal tahay, gaaska, baasiinka, naaftada, ilaa saliiddii horta waa isku fillaan karnaa. Bal ilaah baa igu dhaariya, dhegeysta, ilaah run baa idiin sheegaya, dhegeysta. Ceelka Holhol waa shidaal, waa ceel shidaalow. Wuxuu ku yaallaa haddii alla ku reeyay ceel kale oo shidaal ah, Laas Qoray buu ku yaallaa, magaalada wuu muuqdaa, dhuumihii waa ku jiraan, dhuumihii oo ceelka qarxintii baa u harsaneyd keliya la qarxiyo baa ceelka Laas Qoray u harsaneyd. Buraan dusheeda ceel baa ku jira, waa shidaal. Haddii alla ku reeyay barigaa waa ku jira, haddii alla ku reeyay waa ogtiin oo waa tii laga qodi jiray oo ceelasha shidaalka laga qodi jiray. Waxa weeye meel kasta khayraad baa saa u fadhiyo oo shidaal baa fadhiyo. Dowladda Imaaraadku waxay is leedahay war dowladda tani hadday isku fillaasho gaarto, Soomaalida tani waa meesha keliya ee isha keliya ee kuu furan ee maanta dhaqaalahaagu haddii alla ku royahay dhaqaalaha kaa soo galo, hadday xoolahu tahay, hadday alla ku royahay iyagana xoolaheenna marmar bay waxay ku sheegaan sun ku sheegaan, marmar bay cudur ku sheegaan, marmar bay karantiin ka dhigaan, in xoolaheena ka dhigaan. Maxay uga dhigayaan? Wey waxay rabaan inaynan horumarin oo haddii alla ku royahay aan nolosha ka curyaano oo dowladnimada ka curyaano oo horumarka ka curyaano bay rabtaa horta dowladda Imaaraadka. Waxa weeye dhaqaalaha ugu badan waxay ka heshaa Imaaraad ku helaa, Soomaaliya ku helaa, Soomaaliya ayuu dhaqaalaha ka helaa. Waxay isleeyihiin hadday maanta horumar gaaraanin, hadda waxaan gaaray heer biyihii samaysano, heer haddii alla ku royay saliiddii samaysano, heer haddii alla ku royahay samaysano, haddii alla ku royay qabadigii iyo haddii alla ku royahay waxyaabaadkii dabiiciga ahaa ee dalkeena kasoo baxayay, sida galleydii oo kaleeto, haruurkii oo kale, sarreenkii oo kaleeto, saa warshado u shiidaan oo haddii alla ku royay isagoo qayb shiidan tahay, isagoo qayb haddii alla ku wada diyaarsan baa horta haddeer helay. Waxay leeyihiin hadday markaas noocaa noqdaan oo khayraadka dalkooda ka soo baxa ay isku filaadaanin, dadakani horta idin baahan maayaan, dhaqaalihii idiga soo geli jira Soomaaliyana heli maysaan. Ko haddii dalakani horumaro oo dalakani waxa weeye horumar gaaro, ceelashooda shidaalkay qodanayaan, saliiddii bay qodanayaan, iyagaa dalka ka galay. War Imaaraadkana arkaysaan, wallaahi oo bilaahi tallaahi, dowladda maxaa Siyaad Barre markii ay jirtay oo dowladdeeni khayrka qabtay jirtay, wallaahi bilaahi tallaahi, baasaboorka Imaaraadka ee dhalashada ah wallaahi Soomaalida waa lagu khasbi jiray. Annaga wax nooga sheekeeyey nin walba waxa uga warrami karaa eeg, annaga waxa nooga warramay dadkii waaweynaa ayaa nooga warramay oo noo sheegay oo yidhi waddankan Imaaraadka anigu waa tegey mar baan alla ii diray oo haddii alla ku reeyay wax yar aan arkayo, waxa la yidhi waddankaasi wuxuu ahaa saxare, Imaaraadka saxare buu ahaa. Waxay gacanta hoos dhigan jireen wallaahi Soomaalida haddii alla ku reeyay xoolaha iyo haddii alla ku reeyay ganacsatada ah ee haddii alla ku reeyay doonyaha waaweyn kusoo xirta oo markaa Imaaraadku wuxuu iska ahaa saxare, dad fakriya bay ahaayeenoo dad meel saxara ah ku nool bay ahaayeenoo waxay haystay ma jirin. Innaguna waxaan ahay dad haddii alla ku reeyay adduunka laga ictiraafsan yahay, dowlad khayr qabta leh, adduunka waxa weeye laga yaqaano, waxa weeye dhaqaale haysata, warshado haysata, ilaa ay shay wax kasta la soo baxaya iyagu oo isku filaansho gaaray, sida maanta Imaaraadka saxaraa ahaa ee gacanta inoo dhigan jiray aan maanta gacanta ugu dhiganayno. Ma fahamtay? Waxa weeye ceeb baa ka dhacday, dhibaataa ka dhacday, burbur baa ka dhacay. Waxa weeye Soomaaliya waxa weeye innagii baa la isku keen tuuray, innagii baa horta layna baabi'iyey. Imaaraadkii khayraadkii dalkiisa ku jiray, shidaalkii iyo saliiddii iyo macdantii iyo dhaqaalihii iyo wixii waddankiisa ku jiray baa u soo baxay. Waddankoodii horta waa horumariyeen, waddankii bay dhisteen, wixii kaloo wada waday ka dhigeen, wada laami bay ka dhigeen, daaray wada dhisteen, fakrigii bay ka baxeen. Maanta bartii Imaaraadku taagnaa horta innaga taagan. Horta yaa laydigu caayin Soomaaliya haddaa maqashaan waa haangeri iyo Soomaalidu waa gaajo iyo Soomaalidu waa dad fakriye iyo adeer shalay maxay ahayd? Shalay maxay ahayd dowladda Imaaraadkana arkaysaan ee maqlaysaan nin ee maanta laydiin faaninayo? Adeer fakri bay ahaayeen, dad faqiira bay ahaayeen. Wallaahi Soomaalida bay shaxaadi jireen oo bari jireen oo wallaahi tugsan jireen oo waxa lagu khasbi jiray baasaboorka ee qaata. Markaasaa la oran jiray adeer baasaboorka anagoo sidana, adeer anoo Soomaaliya baasaboorkaas sita miyaan qaataa baasaboorka Imaaraadka? Billah calayk, bal dhegeysta ruba, bal si fiican dhegeysta ilma adeerayaalow, ilaah baa idinku dhaarinay. Maanta dowladdeenni isku filaanshay gaartay, ra'iisul wasaare wanaagsan oo dhalinyaro ah, madaxweyne wanaagsan oo haddii lagu khayr qabaysan haddii lagu reeya baa inoo yimi. Waddankeenni maanta waxa weeye horumar buu gaaray, dowladnimaan ku tallaabsanay, wanaag iyo nabadgelyaa ka jirta. Qaraxu adduunka o dhan buu ka dhaca, qaraxa adduunka o dhan buu ka dhaca. Qarax ayaa diyaarinaya, Xasan Sheikh baa diyaarinaya, Cumar Cabdirashiid baa diyaarinaya, ilmo gurgurto o dhan baa diyaarinaya, dib u socod oo dhan baa diyaarinaya.
Deni Gurguurtaa ka mid ahaa, Deni Gurguurte baa ka mid ahaa dadka maleegaya Boosaasada arkaysaa nin iyo qaraxyadii ka dhacay. Deni Gurguurte ka mid buu ahaa dadka abaabulayu, Deni ka mid ahaa. Deni dadka dowladda Cabdiweli Maxaa Cali Gaas dabada ku dhegan buu ahaa markuu la shaqaynayay dowladda federaalka, dadkii dabada ku dheganaa buu ahaa. Ma fahamtay? Deni maanta waa nagu soo baxay Deni, laakiin waa tegayaa oo wiilashii yaryaraa ee xildhibaanada ahaa ee lacagta qaatay baa jooga, oo lacag baa horta saa loogu kiilaya. Hadalkan hal baan ka diray. Waxaan fariintan ama hadalkaygu caawa ku socdaa madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay madaxweyne iyo ra'iisul wasaare, ha isku ceebeynina caleemasaarka dowladda dibu socod, dibu socod, dowladda dibu socod ha isku ceebeynina, ha ka qaybgelinina, ha taageerinina, ha aadinina. Anigu waa ku talin lahaa. Weliba madaxweynaha waxaan rabaa, madaxweyne adigu waa tegine, wiilkii haddii la kureeya aftahanka ahaa ee Khayre ha loo diro, Khayre ha loo diro. Cumar Cabdirashiid iyo haddii la kureeyo ilmo Gurguurte iyo ilmo dibu socod oo dhan, ilmo curyaan iyo ilmo naafo oo iska dhan. Soomaali dowladda naaf ilmo naafo weeye. Ya waxa weeye, bilaa caleyk, ilaah baa igu dhaariyey, madaxweyne ha loo diro ninka la yidhahdo Khayre, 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 Khayr Qabe, Khayre, Khayr Qabe ha loo diro oo Khayraha la yidhahdo Khayro aad isagaa aftahana, isagaa meel saari kara dhammaantood, waxay isu keeni karaa ma jiro. Walaa oday, walaa Axmed Madoobe, walaa Axmed Madoobe iyo badooshtiisii iyo haddii laga waraadihiisii waaweynaa ee alaabtiisi kabaa waaweynaa ula soo. Axmed Madoobe waa taageeri jireen. Axmed Madoobe waxa weeye intuu dowladda dabada ku dhegay waa ka degay adeer, waa ka degay, waa ka degay. Haddaadan Axmedow waddada saxan qabsan, waxa weeye ummaddii waa ka hor imanaysaa, dowladnimadaadii taaba qaadi mayso, horumarkaagu socon maayo, cadowgaa inaga guulaysanaya. Waa aragtay imise dagaal baa dhacay hadda, imise dagaal baa dhacay Soomaaliya ka dhacay, Soomaaliya imise dagaal baa ka dhacay, Soomaaliya imise dagaal baa ka dhacay intii dowladda federaalka lagu mashquulsanaa. Maxaa ka dhacay? Beelihiiba Galmudug ayaa halkaa haddii laku reer Hirshabelle dowladdii halkaa wax ka dhacay waa ogeydeen. Dagaaladii qabaa'ilada soo noqday oo beelihii baa iswada qabsaday oo dadkii baa madaxa laisu wada geliyey, madaxa baa dadkii laisu wada geliyey. Ma fahamtay? Madaxa baa dadkii laisu wada suray oo haddii laku royahay horumarkii waxa weeye ma tallaabsan, waxa weeye horumarkii ma tallaabsan. Ma fahamtay? Marka waxaan leenahay billah caleyk, ilaah baa idigu dhaarinay, Soomaali Maxamedey, ilaah baa idigu dhaariyey, khayr Allah idin siiye. Dowladdan Deni iyo Gurgur, dowladdan Deni Gurguurte, Deni Gurguurte, war Deni Gurguurtow, war shacaba kani garo madaxtooyada Garoway kugu soo gelayaan iyagoo dhagaxooda iyo ushooda iyo mindidooda iyo quraaradooda watay, wallaahi guriga madaxtooyada kugu soo gelayaan. Deniyow, Deniyow, yaa shacabku gacantaada kugu dilin, yaa shacabkaagu sidii madaxweynaha Yaman ee dadkiisu dileen, yaa shacabkaagu ku dilin sidii madaxweynihii Libiya haddii Alla kuu royay shacabkiisu dileen, Qadaafi oo shacabkiisu dileen, yaa shacabkaagu ku dilin oo guriga kugu soo gelin. Reer Puntland maanta go'aan bay qaateen, reer Puntland horumar bay gaareen, reer Puntland maanta waxay u nugul yihiin dowladnimada iyo dowladda Puntland wanaaggeeda iyo horumarkeedu wuxuu ku xiran yahay dowladda federaalku ku xiran yahay. War dowladdaada la shaqeey, war waxaan mucaaradka ah u yeeranayso wallaahi wuxuu noqonayaa haddii Alla kuu royahay dullalay buu noqonayaa Deni haddii ilmo Gurguurta iyo ilmo dul socod ay isku yimaadaan meeshiisa oo madaxweynaha barakeysan uu ka maqnaa. Khayr qabe maxaa Cabdullaahi Farmaajo, waxaan ku leeyahay aadi meesha, Khayre u dir, Khayre u dir, ra'iisul wasaaraha u dir, iyo haddii Alla ku reeyay wasiir Jamaal iyo haddii Alla ku reeyay nimankaasaa maaragtay haddii Alla ku reeyay ku dili kare ee nimankan ee u dir, nimankaa u dir, Jamaal u dir, wasiir Jamaal iyo haddii Alla ku reeyahay Khayre iyo nimankaa u dir, nimankaa u dir, nimankaa u dir, nimankaa shaydaamiinta ah. Wiilkaa weliba Khayre la yidhaahdo, Khayre la yidhahdo maaragtay, Khayre wiilka la yidhahdo maaragtay, Khayraha loo diro, Khayraha loo diro, Khayraha loo diro. Madaxweyne iska joog, madaxweyne waxa weeye madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed baa tahay, madaxweynihii maanta heerka aan gaarnay haddii Alla ku rooyahay ee wanaagga iyo haddii Alla ku rooyahay horumarka wanaagsan uu ka muuqdo shacabka Soomaaliyeed, wanaagga ay ka muuqdaan. Maalin dhawato nin Jarmala baa yeeray, wuxuu yidhi xagee ka timi buu igu yidhi. Waxaan ku yidhi Soomaaliya ka imi. Wuxuu yidhi Soomaaliya maxaa ka jira buu igu yidhi. Waxaan ku yidhi Soomaaliya intaasoo sano baa burbur ka socday, Soomaaliya dagaallo haddii Alla ku rooyahay baa ka jira, Soomaaliya xaaladeedu xaalad adag bay maraysaa, waa kaa dhibaatadaasaa dalkayga. Wuxuu yidhi Soomaaliya 2 years, 2 sano sfayere bay ka baxday buu yidhi dhibaatadii ay ku jirtay, 2 sano gudahooday kaga baxday dhibaatadii Soomaaliya.
Soomaaliya waa nabad buu yidhi, maanta horumar bay gaartay, waa isku filaatay buu yidhi. Waxaan ku yidhi Soomaaliya qarax baa ka dhaca oo haddii la ku roy waa aragtay oo Muqdisho iyo haddii la ku royhay waxyaabaadka intaa Facebooka wax ka tustusay oo aan waa kaas oo qaraxaasaa dhaca. Wuxuu yidhi waa ogeyd Faransiiska iyo wixii ka dhacay buu yidhi, Jarmalka ku dhisay ka dhacdaa oo nimankan balaaya ku dhacdooyinka meel walba dhibaatada waa ka geystaan buu yidhi. Marka laakiin dowladdiinni maanta dowlad fiican, madaxweyne iyo ra'iisul wasaare wanaagsan baa hesheen buu yidhi. Ra'iisul wasaare wanaagsan iyo madaxweyne wanaagsan baa hesheen buu yidhi. Marka dadkii ajaanibka ahaa, ajnabiga ahaa ayaa dareemay inaan madaxweyne fiican iyo ra'iisul wasaare fiican inaan helayba. Dadkii ajaanibka baa dareemay innaga oo Soomaali ah oo haddii Alla ku royahay warka hadda la soo geliyo, waxqabadka la dhiso, haddii Alla ku royahay wanaagga ka socda dalkeena, billah calaak saa u qaranayna, saa u fahmi weynay dadkii shisheeyaa baa fahmaya. War yaa Ilaahay yaqaan Islaam, warriyo Soomaali, Soomaali runtaas sheeg, ilma adeerayaalow, runta aan isku sheegno, runta aan isku sheegno. Dowladnimada la idiin sheegayo ciidankana maaha, madaxdana maaha. Madaxdu markay shacab wanaagsan hesho, shacab xalaala hesho, shacab u hoggaansan hesho, adeer dowladnimadu waa taaba qaadaayo, dowladnimadu waa shaqaysaa. Waxa weeye haddii Alla ku royahay marka shacabkeennow, war ilmaadareyaalow, dowladdeenna innagaa ku taagan, war innagaa horumarkeena ilmaadareyaalow ku taagane. Dowladdeenna Ilaah baa idigu dhaariyey, dowladdeenna aan taageerno oo dowladdeenna raacno oo dowladdeenna social media wanaagga aan ka sheegno oo nabad iyo nolol kor aan u qaadno. Ilaahay baa maaragtay wax kor u qaadee. Innagu shacab baan nahay. Shacabku hadduu dowladda u hoggaansamo, kan qaraxa wada sheego, kan haddii Alla ku royahay balaayada ka shaqaynaya sheego, kan haddii Alla ku royahay dowladda duundaabiyanaya sheego, haddii Alla ku royahay kan maaragtay haddii wax kasta aan sheegno, waxa weeye innaga waxa weeye dowladdeenna haddii Alla ku royahay innagaa horumar gaarsiin karna, dowladdeennana taageeri karna ee garab istaagi karna. Waxa weeye maanta waxa weeye Xasan Sheikh waa kii lahaa qaraxa Muqdisho ka dhaca kuma farxo, laakiin qaraxa Nairobi iyo Kenya ka dhaca waa ka naxa buy. Ilaah baa idigu dhaariyey, ma madaxweyne ummadda Soomaaliyeed baa hadalkaa odhan kara qaraxa Muqdisho ka dhaca kama naxo, laakiin qaraxa ka dhaca Nairobi waa ka naxaa? Ninkii lahaa Ilaah baa idigu dhaariyey, wadhin iyo xeradiin iyo xelintin, innagoo aan qabiil ku taageerin ee jecel wanaaggeenna ee dalkeenna iyo dadkeenna nabadgelyadooda iyo amnigooda iyo noloshooda jecel, ma ku taageeri karnaa hadalkaa keliya? Ma ku taageeri karnaa? Xasan Sheikh hadalkaa kuma taageeri karo. Billah caleyk, Ilaah baa idigu dhaariyey. Miyaa ka maqasheen maxaa Cabdullaahi Farmaajo ama Xasan Cali Khayre? Waa loo tacsiyeyn karaa, waa dowlad dariskeenna ah oo inaga taageerta haddii Alla ku reeyo xagga amniga iyo haddii Alla ku reeyo nimankan sharwadayaasha ah ee balad kudhacdooyinka ee dalka ka wada burburka iyo dadka xaqdarrada ku leynaya, ya dadka xaqdarrada ku leynaya, dowladaha inaga taageera wey, iyaga Etoobiya iyo way inaga taageera, laakiin kuma faraxsana inaan gaarno isku filaansho iyo horumar, inaan ku tallaabsanno oo noqono dad dal xasilan noqono. Saacad baa lagu soo afjari karaa, laakiin waxaa la rabaa in laga dhigto mashruuc, in laga dhigto inaadan horumar gaarin. Waxa weeye dowladdii maxaa Siyaad Barre heerkii ay gaartay waa garan kartaan. Waxaa laga baqayaa, waxaa la leeyahay Soomaalida hadday cunaqabateynta hubka laga qaado oo hub helaan, nuclearkii helaan, gantaalaha helaan, nin waxa weye dusheeda ga marayaan iyo waa ka sitay dusheeda ga marayaan iyo shimbirlaaye iyo haddii lagu dhagax la rooraayo beelaa waxay gaareen xaggee gaareen dhagax iyagoo dhagax sita bay xaggee gaareen. Maanta hadday hub helaan, waxa weeye oo sidii dowladdii hore idigu noqdaan, waxa weeye adduunka waa qabsanaya hadday Kenya iyo. Marka waxaan leeyahay Xasan Cali Khayre iyo waxaa Cabdullahi Farmaajo hadda waa u tacsiyeeyeen dowladda Kenya qaraxii iyo dhibaatadii iyo maalintii dhowto xasuuqii dadka loo geystay oo hoteelka lagu weeraray, walow uu hoteelka ku jiray, walow uu hoteelka deganaa nin sharwada ah oo haddii Alla ku reeyo dowladdeenna. War waxa la yidhi, war belo haddaa waxaa la yidhi haddaa belo samayso baa la yidhi, god walaal ha qodin baa la yidhi, god walaal ha qodin ku dhici doonteena Alla og, god walaal ha qodin ku dhici doonteena Alla og. Madaxweyne Xaaf suu u maleegayey ama qaraxa Muqdisho ka dhaca uu ugu farxayey ama Soomaaliya dowladdeenna uu lugaha ugu dhegayey, uu lacag ugu qaadanayay in dowladdeena la burburiyo, inaan dowladdeena horumarin, inaan dadkeenu horumar gaarin, inaan haddii Alla ku reeyo ciyaalkeena waxbarashadooda free noqon, caafimaadkooda free noqon, aan gaarno qof iyo cod aan gaarno.
Suu u diidanaa ninka la yidhahda Xaaf u diidanaa hoteelkii maalintii dhoweto masiibka wuu dhex fadhiyey, Xaaf baa dhex fadhiyey, Xaaf baa dhex fadhiyey isagoo garabka la hayo oo haddii alla ku nin shisheeyaa la baxsanayo baa albaabka lagala soo boday, staffna ma wato ile. Horta reer Nairobi ninkaa sharwadaha baa u yimi oo Xaaf la yidhahdo oo sharwadaha baa u yimi. Dhibaatadu halkaas uga timiyo Soomaali baa wada habaarayso oo habaarka Soomaali oo dhan buu wataa ninkaa sharwadaha. Ma hoteelada kale la aado, maxaa loo doontay hoteelka Xaaf degan yahay? Waa sharwade Xaaf, isagaa balaa. Xaafow, war Xaafow, Xaafow, ummadaada dibdaabyada ka daa. Godka aa qodayso waa adiga ku sugtay maalintii dhaweyda, ka daa. Dadka waxaa u maloogaysa Xaafow, ka daa. Dad walaala qodin ku dhici doonteen alla oge. Waa ku sigatay hadda inaad mar kale ku dhacdana laga yaabay Xaafo haddaadan joojin waxa aa ku wadda ummadda Soomaaliyeed dibindaabyada iyo burburka iyo dilka iyo qaraxa iyo qosolka iyo reereynta ka daa Xaafo. Adiga iyo Axmed Madoobeba ka daaya dibindaabyada, ka daaya. Madaxweynihii Hirshabelle isagu waa isdhiibay, goor fiican buu isdhiibay oo haddii lagu toobadkeen oo toobad keenay, isagu toobad keenay. Shariif Sakiin waa la liqay, waa ogeydeen, ma toobad keenin. Cabdiweli Gaas ma toobad keenin. Shacabka malagiisa iyo dhibaatada iska shaqeynaya. War wallahi haddii dowla ummaddan Soomaaliyeed hadday cod afka ku saaraan, in Soomaalida hadday afka ku saaraan waa balaayo. Soomaalida hadday afka ku saarto wallahi waa balaayo. Xaaf balaa alla ku kiciyo, Xaaf balaa alla ku kiciyo, shacabka alla ku kiciyo. Laba madaxweyne iyo baarlamaano iyo haddii lagu dowladdiisa iyadaaba gabageedaba waxa weeye jahwareer siyaasadeed bay gashayba. Dowladda Galmudug jahwareer siyaasadeed bay gashay, ma fahamta? Waxa weeye Ilaah baa idinku dhaariyey, hordhin iyo xeladin xilinta Ilaah baa idinku dhaariyey. War dowladda la garab istaago. Dowladda haddii alla ku royay dadka ajaanibka ka sheekeynayaan oo leeyihiin laba nin oo wanaagsan oo Khayre nin la yidhaahdo iyo nin maxaa Cabdullahi Farmaajo la yidhahdo dalkii qabsaday, prime ministerka iyo madaxweynihiin ya waa dad wanaagsan dadka ay leeyihiin. Soomaaliya innagu aan garan weyn, Allah ina garadsiiyo, Ilahay ina garadsiiyo. Ar wax kalaa yidhahdo garan maayo. Haddaan idin habaaro dee anaa is habaaray, laakiin waa inaan idin duceeyo oo idhahdaa Ilaahow dadka ii soo haday, Ilaahow madaxdeeda ii soo wanaaji, Ilaahow dalkayga dadkayga horumar ii gaarsii, Ilaahow mid ka dhig, Ilaahow dadkayga mid ka dhig, waa inaan idhahdaa. Ma fahantay? Laakiin haddaan habaarno oo dhahno duf Allah ha bado, Ilaahay belaha ku sallido dhahno, hadda beladii sallid bay nagu noqonayaan oo innaga dhibaato nagu keenaya, dhibaato innaga nagu keenayaan. Soomaaliya hadalka iga qabsado, habaarinayna u duceeyo, waxaad tirahdaan Allah idin soo hadeeyo dhaa, Allah idin soo hanuuniyo, waddada toosan Allah idigu soo rogo, dowladnimada iyo wanaagga iyo haddii la kuro horumarka iyo danta dadkiina dalkiina Allah idin kala siiyo dhaha. Intaa shisheeye oo adeegaysaan bal dowladda Imaaraadka oo diidan inaan shidaalada la soo baxno oo baasiinka la soo baxno oo naaftada la soo baxno oo gaaska la soo baxno ya oo sonkorta la soo baxno oo bariiska la soo baxno oo wada warshada keensano. Le laba ceel, hal ceel baa nagu filan. Ceelasha oo dhan inaga haddaynan qodano, hal ceel kaliya qodno, hal ceel baa inaga badan gabageennaba, hal ceel baa inaga badan. Ka hor haddaan lix ceel qodno, toddoba ceel oo saliid iyo shidaal, baasiin iyo gaas iyo naafto iyo saliidiya iyo tii, bal Ilahay u dheer haddaan wax samaysana ka warrama, maxaan noqonaynaa? Dad qaniya baan noqonaynaa, dad horumaray baan noqonaynaa, dad adduunyada dhista baan noqonaynaa. Adduunyada ka dowladaha caalamka wallahi waa loo soo tahriibaya. Waxa weeye hadda waa soo wada tahriibno. Aniga idinla hadlaya macal doon xun baa dabada soo qabsaday, tahriib baan ku imi waddanka Yurubta, tahriib baan kusoo galay oo carar baan kusoo galay, carar baan kusoo wada galay oo anagoo yaacaynaanu soo galay oo haddii la kuleeyo waxbaa lanoo akriyayo oo soo yaacnay. Waxa u haysataa Soomaaliya waa layna celin ka gudubnayo, xuduudaha Itoobiya soo marnay, dowladda Itoobiya waa celi ka dhahaye. Waa siyaasad, waa laynoo furay Soomaaliya inay gudubto, Soomaalidu inay gudubto waa laynoogu talagalay. Waxa waa laynagu naafiyey, naafi tahriibtan waa naafi, naafi bay tahriibtan ahayd, waa laynagu naafiyey. Maxaa loo dilay Cabdulqaadir ninkii la oran jiray, Allah u naxariistay, oo lagu dilay Itoobiya, lagu dilay Jigjiga lagu dilay? Maxaa loo dilay? Inuu sirta fashiliyo baa loo dilay oo dowladdii Itoobiya u dishay. Inuu sirta sheego baa loo dilay, sirta inuu sheego baa loo dilay, waayo dee wuu shaqeynaya dadka diraya bu, ma fahamtay? Marka waddadaa laynoo furay, waa soo wada yaacnay, waa soo wada tahriibnay. Barkeen waxaan noqonnay Facebookkaasaanu mucaarad kaga noqonnay dowladdiiyo haddii la hurayo dowladdan wada dhaliilayna. War waddankii ka timiye reeraha magangeliya weydiisatayo, reeraha si akhlaaq loola joogo, dadkaagana u duceeyo, dadkaagana taageerniyo, hooyadaa iyo aabbaha iyo waalidkaa iyo ehelkaaga iyo ummaddaadii baa joogtay ya dadkaaga bal taageer. Maxaa kuu diiday? Halkan mid la yidhaahdo South Africa jooga oo ugu bixi doonaa South Africa, kaas ku baxay South African baa dilaya.
Kaasoo Afrikaan baan ku sallinay. Ninka la yidhaahdo Balwaan, Balwaan Cabdillahi Balwaan, ninka la yidhahdo halkaa meelaha nicda ka soo guraya, Soo Afrikaankaasaan u diray isaga, adag iska day. Soo Afrikaan baan u diray. Annagu dal labadaan joognaa, dowladayda iyo dalkaygana waa taageersanay. Maalin walba halkan la soo taagay, akhlaaq darro la soo taagay oo dowladdu caayaya maalin kasta. Waa nin alla dufeeye wey Balwaan, ninka la yidhahdo Cabdillahi Balwaan oo nacaskaa ee South Africa jooga. Horta adiga South African baa gacantaada ku dilay. Aduu warkaagu wuu yaraanaya, warkaagu wuu yaraanaya adiga, warkaagu wuu yaraanaya saaxiibo, warkaagu wuu yaraanaya adiga. Balwaan yaa noo haray? Balwaan tagay yaa noo haray? Inanka yare nacdaaye isaguna meelahan jooga ee booska la yidhaahde, haddii alla ku reeyahay, naaga nimanka caddaanka ah ku dhex jira caddaanku yaa anugu dalakan ka caddayn maaye, boos la yidhahdee meelahan jooga nacaska. Daar Calasow waa aragtay, Daar Calasow waa iska daayay dowladdii. Miyaa aragteen isagoo dowladda haysta wixii khilaaf iyo baarlamanka iyo haddii alla ku reeyahay mooshinkii la keenay? Miyaa aragteen Daar Calasow? Daar Calasow waa soo islaamay, khayr Allah siiyo. Daar Calasow khayr qabu soo noqday, Allah inoo soo islaamay. Cunugan Balwaan baa jirta oo isaga waxaan ku sallinay Soo Afrikaanka masaakiinta dukaamada ku jira dilaya. Soo Afrikaan baan ku sallinay adiga Balwaan. Balwaano, Soo Afrikaankaasaan kuu dirnay adiga. Munaafiq baa noqotay, munaafiq. Dadkan dhegaysanaya waa wada xaaraan, xaaraamiin ba. Baleeg, 50 qof baa ku dhegaysanaysaa Balwaanna, 600, 700, 900, 800 baa dhegaysanaysa. Waa 800 oo qarandumis wey, 800 oo xaaraami iyo ilmi kalab wey. 800 oo daawanaysa, 800 oo xalaal oo xalaala la heli maayo. Bal waa kuwan eeg. Haddeertada haddaanu idiin saarno technico iyo alaabo kaleeto iyo xaaraan haddaanu ka sheekeynayno iyo haddaanu qabiilo ama dad caayno, ma fahamtay? Haddana haddaan dad ku dheganahay oo qabiilo ku dheganahay, inta waa ka badan lahaydeenoo boqolaal jeer oo horaa. Waxa weeye waa ogtihiin oo idinkaa markhaati ka wada waa odaygii, ma fahamtay? Laakiin bilaa cala ilaah baad igu dhaariya, wanaagga taageera. Anigu waa ku faraxsanahay. Laba qof haddaad ku daawataan ku faraxsanahay, shan qof haddaad ku daawataan ku faraxsanahay, 100, 200, 500, 500, 100, hal qof haddaa igu daawataan waa ku faraxsanahay. Laakiin dowladnimada iyo nabadgelyada iyo dadkeenna horumarkiisa waa inaan taageerno. Ilaahay subxaanahu watacaala maalinta yowmalqiyaame waa lagu weydiinaya, maalinta aakhiro waa lagu xisaabaya, maalinta aakhiro waa lagu weydiinaya. Waxaa lagu leeyahay maalinta noocaa iyo noocaasa laba malag baa garbahaaga saaran. Haddaad dalkaaga dhibtiisa ka shaqayso oo dadkaaga wanaaggiisa diidto oo dalkaaga horumarkiisa qariso, kalab kalo dhalay baa noqonaysa. Maalinta yowmalqiyaamaha la hor imanaysa. Dalkeennu maanta horumar buu gaaray, Allah noo siyaadiyo nabadgelyada, Allah noo siyaadiyo horumarka, Allah noo siyaadiyo. Ilaahow dalkayga nabad nooga dhig, Ilaahow cadowga naga qabo, Ilaahow shaydaanka naga qabo, Ilaahow balaayada naga qabo, Ilaahow haddii Alla ku reeyay dalka dal mida nooga dhig, Ilaahow dadka noo wanaaji. Ilaahow dalka Rabbigayow, Ilaahow Rabbigayow, wax kaa barni dowlad khayr qabta. Ilaahow dowladda noo wanaaji. Ilaahow Rabbigayow, nimanka sharwadayaasha ah ee oo aan halkan ka soo tirin doono, Ilaahow noo soo haday, habaari mayne. Ilaahow noo soo haday, Ilaahow Rabbigayow noo soo haday, Ilaahow noo soo haday, Ilaahow noo soo haday. Aamiinta ugu raaca, billah caleyk, aamiinta ugu raaca, aamiinta. Ilaahow Rabbigayow, Ilaahow nimanka Xasan Sheikh uu weyahay. War bal eeg ninkii la oran jiray Sheekh Shariif iyo Cabdiqaasin iyo eeg Cabdiqaasim Masar buu iska joogaa, Shariif Dubay iyo meelihiisaas wareegayaa iska joogaa. War balkan Xasan Gurgurte Muqdisho intuu yimi dowlad bal qaranduus noqday, madaxweynuu soo noqday, dalku ka soo taliyey, kii ugu dambeeyey wey oo dalka xilka talada lagala wareego dalka. Waxaasaa hadda la amaani karaa, ilaa baa lagu dheereeyey oo la oran karaa Xasan Sheekh waa nin fiican. Xasan Qurun baa leeyahay, Xasan Qurun, Xasan Dulli wey, Xasan mid maaha, Xasan mid maaha, Xasan anagoo taageeri mayno, dulli wey kaas. Xasan Gurgurta magacaasaa markiiba la helaa, Gurgurta wey. Deni Gurgurtaan haddana kusoo beeray, haddana Deni Gurgurtaa kusoo beeray, Deni Gurgurta hala Gurgurta, Deni Gurgurtow iyo Xasan Gurgurtow, bal meel gaara, isla Gurguurtow, bal meel gaara. Wallahi sida masada u gurgur, sida masada u socda, sida masada saa dhaa, saa dhaa, madaxa dabada ladiga, madaxa ladiga istaagaya, wallahi sida masada dufallayd bade. Xasan Gurgurta iyo Deni Gurgurta waxaan leenahay Ilaahu noo soo haday. Ilaahu Xasan Sheikh intuu ugu wen yahay oo Cumar Cabdirashiid oo haddii Alla ku royahay Axmed Madoobe.
Oo haddii Alla ku roon yahay ninka la yidhahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur, haddii Alla ku roon yahay Odaywa, haddii Alla ku roon yahay, haddii Alla ku roon yahay Mahad Salaam, haddii Alla yahay idmaayey isha habaarqabayaasha oo dhan Ilaah noo soo haday. Denigan gurguurta, Deni gurguurta, Ilaah soo haday isaga. Deni gurguurtana Ilaah noo soo haday. Ilaah ummad khayr qabta iyo dowlad khayr qabto mida waan kaa barinay. Waa idin salaamayaa. Waxa weeye berri waa arki doontaa nin shacabka reer Garowe iyo shacabka reer Puntland oo kacsan oo xaaladooda cirka isku shareeray waa arki doontaa. Caawa gaariga xun ee waddada la dhigay ee brobokiska ah ee qalinka ah ee silfarka ah, gaariga xaaladiis meesha ku dambaysana waa soo ogaan doonaa oo wararka dambe aad la wadaagi doona bay kasoo mid noqon doontaa. Laakiin dalka iyo dadka iyo shacabka reer Puntland wixii sharwadayaal ah waxaan leeyahay Allah ka qabto. Dowladda Puntlandna Allah taabageliyo oo Allah horumariyo waan leeyahay. Ma fahantay? Xaga dhaafo, Xaaf ku tufa, buuri saa ugu tufa, nacallaa shaydaanka ku yaala, buuri saa ugu tufa, Xaaf iyo haddii Alla ku reey Axmed Madoobe iyo haddii Alla ku reey Deni gurguurte iyo ya Deni gurguurte saa ugu tufo aad leeyahay Deni gurguurte. Adeerayaal, dalka waxa weeye madaxweynihii reer Puntland rabeen ma soo bixin. Madaxweynihii loo hanweynaa oo haddii Alla ku reeyay aan rajaynayn ma iman madaxweynaha, laakiin waa tuuraynaa, kan waa tuuraynaa. Laakiin guddoomiyihii baarlamanka Cabdixakiin Dhoobo, madaxweyne ku-xigeenka Axmed Karaash, waa nabadii nolol, waa nabadii nolol. Mar haddaan guddoonka baarlamanka haysano, dhaqaalaa u dhibaynaa, dhaqaalaa u dhibaynaa. Deni maalin madow baa la hadayna, wuxuu noqonayaa madaxweynihii ugu horreeyey ee mooshin ee laga tuuro mooshin, sidii haddii lagu reeyey madaxweynihii labaad. War waxaa horaa loola kacay, kii baa lala kacay, xilka iskaga degay, iska casilay, kaas wuu is casilay. Kan mooshin baan ka tuurayna, is casili maayo kani. Ninkii la oran jira Sakiin, Shariif Sakiin, Sakiin waa is casilay, duur buu ka degay markuu arkay shacabkii oo mindiya la yaacaya, dowladdii federaalka oo kusoo jeesatay, adduunkii oo dhan oo indhaha saa kusoo wadalay. Markuu arkay, ariye isgaro, isgaro buu siiyey, dhag buu iska siiyey. Ninkaas nin wanaagsan buu ahaa Sakiin, shacabkiisu u turay, dalkiisu u turay, dowladnimadu u turay, rajuu ka qabaa dadkiisa. Laakiin Deni waa arki doonaa, Deni waa iska waa lagaa tuuraya adiga, mooshin baa adiga lagu keenaya Deni, adiga Deni mooshin baa lagu keenaya, Deni mooshin baa ku tegaysaa, adigu waa tegaysaa, Deni waa tegaysaa. Guud siraad ah oo gudun ku dhici doontee tii ogid ee god walaal jirto. Okay, ninka qoraaladiina akhriyaya, shacabka qoraaladiina akhriyaya, khayr Allah siiyo. Commentigiina eegaya, commentigiina eegaya. Soomaali qalbi dhibay Yuusuf markuu toobad keenayo ma dambi bay galeen? Ha, dembi bay galeen, waa dembiilayaal. Abukar Abu Cabdiqaadir Gutile, Cabdiqaadir Gutile, ha, Cabdiqaadir bo dembi bay galeen, dembi bay galeen, waaye dembi bay galeen. Ka soco, yaa kale halakan haddii Alla ku leeyahay maxaa wixii waxbaa iga soo dhex galay, waxbaa iga soo dhex galay, suga, waxbaa iga soo dhex galay. Yaa wacay. Halo, war maxaa live ka baxaa? Share garayn ba maysaa livekii? Maxaa u share garayn weyday? Maanaha arkaba wax share gareeyo, maanaha arkaba. War livekaa ka baxaya, waa ka baxayaa, waa ka baxayaa isuga. War waa ka baxay, waa ka baxay, waa idiga baxay. Khayr Allah idin siiyo, wada salaamaya meel kastoo aad joogtaan.